Ama lifekayganiba Korandhakle iyo kooxdiisii oo markay dad weyday oberationna wadda iyo inay carqalada samayso oo dagaalla meel ka ridrido si aan doorasho u dhicin. Hadday dhegaysa Soomaaliya, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin baan maqlin doonaa. Way tashadeen nimankii, waxay arkeen inay qaawan yihiin oo aanay cid hayn, cidna u joogin. Hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljecel, hadday tahay Gabooye, waa ceelka Hargeysaan ka hadlaya, hadday tahay Garxajis, ay ninkan gacanta ka taageen iyo xusbigan Qoomaluud, ila waa xusbigii Qoomaluudi, nin islaami inuu u dhowaadaba maba ay ahayn. Waa Hargeysa, waa meesha dee balaayo iyo baaska laga wado, ummaddii kalena hadalkeedaba daa. Marka maxay yidhaahdeen? War dad ma hayno oo ma baxsanayno, maxayse samaynaa? Waxaanu samaynaynaa obereshino ayaanu samaynaynaa. Waxaanay bilaabeen, bal hadda ilmadee dhegaysta, gawaadhidii dowladda ee aad ogeydeen wasaaradaha iyo hay-adda dowladda u shaqaynayay taarikadii bay ka wada bedeleen. Waa wada qarsanaya, nin waliba wasaaraddu joogay taarikadii waay ka taarikada sameeyaana waa iyaga. Beliiliqaa ka socota, intii hadhay baa la guranaya, gawaadhidii yaa taarikadii laga bedelaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Meel gegid cidla ah iyo dad timaha is haysta aan uga tagna bay yidhahdeen. Xaggaynu qabannaa? War meel aynu qabanna ma hayne, yuhuudna soo kiciya. Yuhuud baa la soo kiciyey. Wacyigelin waa laynooga baahan, wacyigelin. Maxaad wacyigelisaa? Adna shan baad liqda, isna labaad siisay. Wacyigelintaad yuhuudow ka hadlaysaa waa tii. Marka waxaan u sheegayaa aafooyinka soo socda. Markii dhaweyta ee Caynaba laga tegey, ee xaggan Sanaag la qabtay, ee meeshan la yidhaahdo Ceelaf Weyn agteeda rasaasta laga riday, dilaalkii baa diray Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waana shaqadiisa, waa wax lagu yaqaan shaqadiisa weeye. Marka waxaynu leenahay nimankii gawaadhidii ummaddu lahayd ee ummaddu wada lahayd ee gaadiidadii dowladda yaa taarikadii laga beddelaya oo gawaadhi shacab laga dhigaya. Waa la xaalufinayaa meeshan. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, war nimankan inaga qabta, war nimankani inaga maaha. Iminka waxaan ka kari lahay, qaar baa mujrimkaahin daba socda, Bahawal iyo reer Yuusufo u barooranaya. War waa ina Kaahin waa kuma? Bal mujrim ii sharaxa. War waa ninka dadkoodii isku amal aroorayey ee xanaale lagaga dhaliyay Ballidhig la waayey, ee Ballidhig iyo Burco gabadhii ku mul aroortay, isku dhimatay iyadoo qofkii yaraan laisku aasay. Iska daaye qofuu kuu qarameeye, waa ninkii hablahooda googaradda haystay, Ina Cali Bande. Waa ninkaynu ka furfuri kari weyn. Yaa bal ninka doonaysaan inaa u ololeysaan iyo waxa ugu ololeynaysaan, bal soo qabsada, waa ku jirtaan, waxba kootarabaan ha igu dhegaysanine. Ilaahay baan ku dhaariya, waa ninkii goorma muxuu idin qabtay 33-kaa sannadood? Kamuu dhammaan dowladdaas aafooyin iyo dagaal uu idin geliyey, xaabo uu idinka dhiga mooyaane. Waa ninkii dee raggiisii kaga soo cararayeen, Xamdi ka soo cararay. Ile waxaan wada xuran, waa wada Habar Jecle. Bal ii warrama dee. Waa yahay. Markaa nimankan waxay samaynayaan obereshinadaasay samaynayaan inay wax ridaan, inay wax ridaan ayaynu samaynaya maalmaha soo socda. Weliba markii hore wuxuu isku dayey inuu sawir la soo galo Etoobiya, wanagii kasii hordegnay. Ile kuwa gudaha jooga ayaa imika noo soo warramay. Waa nagii wuxuu yidhi Etoobiya wax allaale wixii kharasha anaa sita.
Waxaad ii samaysaa un boombaydii laygu soo dhaweynayo iyo rooggii casaa iyo saraakiisha iyo adigoo aan isla kaa sawiro, sidaan Soomaaliyana uga xanaajiyo, kuwan handicapka ee dee meesha joogana aanu idhaahdo waxaan ahay, waxaan soo helay ictiraafkii. Ila ictiraaf bay dadkan kaga dhigtay aan jirin, ictiraaf aan arligaba joogin ayay kaga dhigtay. Marka horta waxaa laydinku soo wadaa waa taa, idinkaana idin taalla, waayo ummaddii way iminka reer Berbera waxa ka qaaday dad Berbera niman la yidhahdo asal Berbera, nimankii asal Berbera shaqo kuma leha Berbera, asal Hargeysa shaqo kuma leh, asal Burco shaqo kuma leh. Dad aan la garanayn baa meeshaa haysta. Marka maxaa meeshii yaalla? Gobol walba ummaddii deganayd baanu ku celinaynaa ee lahayd, waayo waa lagu soo duulay dadkii lahaa, waa dhulkii baa laga qaaday, madaxaa lagaga joogsaday, daalimiin baa soo gashay meel allaale meel ay ka yimaadeen ummaddii wataa. Marka maxaa la doonayaa? Ummaddii baa isu soo hilowday oo warheedhe nimankani waa goon ilaa iyo 91-kii bay isku keen dirayeen oo dadka inagu dirayeen oo waxaynu samaysanay bay inagu dirayeen oo dadkii halkaa qabteen. Bal ilmaada rayaalo, waxaad arkaysaa bariis nin quraa keenaya oo wax allaale wuxuu doonu siinaya, cid kale ma keeni karto. Dooni yar haddaa istaa dadka kaga rid oo usoo aad soo rarto, waxaa la odhanaya ma soo dejin kartid, waayo dee nin bay u xidhanta, nin baad badihiisii gashay. Oo anigu ma South African baan ahay, Gaana laga helay, miyaanan ahayn u dhalan meelbaasta oo uura noqota? Maya, oo waa caynkan. Ganacsatada meel kasta ay joogto waxaanay hadday meesha ka tagaan waa fasax, waayo danyartaa qaboobaysa, danyarta iyo saboolka iyaa qaboobaya. Dadkani waa isku noolaan jireen, waayo imika iskuma noolaan karaanoo dee qofkii isagii baa la cidhiiriyey, markaa isagaba kama badna. Laakiinse marka ganacsatada loo furo, mid waliba wax keeno talaata baysteyn, markaasaa la iscaawinaya oo la kala shaqaysanaya oo laysu shaqaynaya. Iminka shaqaalo waa inaad rasamay qaadataa, aad caaqilkaaga uraya kaxaysataa, doofaarkii tuugga ahaa ee daalinkaa cumaamadda reerka usitay waa inaad kaxaysataa, waa in lagu saxeexa, haddii kale wallay ka tag. Ma waxaasaynu lahayn nimankanayna baday. Iminka nin Jibriil Abukora oo aanu isgaranayno ayaa wax soo helaya, markaasuu ii yeedhaya, markaasuu koolaya balkaale magaalada Gabiile waxaasan hayaa aad igala shaqaysida. Waa niman de halkan isku naqaano, matalan ka soo qaado dee roommate ahayn oo aan isla soo jabnay, ilaa caaqilkayga laga saxeexo reerkoodii ayaa ku kacaya. Waa ninkan aad wadata waa maxay? Oo yuu ahaa caaqilkiisa wax saxeexa ma ka haysta, warqad ma ka sida? O halkaasaa ninkii lala maraya, ninkii aanu roommate-ka ahayn aanu isla soo jabnay, xabadda roodhida kala goysanaynay ayaana la kala kaxaynaya. Waa dhaqanka yaalla magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waa systemka lagu baabi'iyey dadkan, systemka dadkan lagu baabi'iyey waa systemkaa wey. Maxaase idin yaalla? Idinka idin taalla. Annagu si kasta oo cidhiidhi looga baxa idin sheegno, si kasta oo wax laysaga celiya idin sheegno, si kasta oo bini'aadmi loo noqdo idin sheegno. Bal iminka koonfuri wataas haynala hadasho, iyadii baa baabiinaysa Soomaali oo Hawiya halkan ku baabiinaya, ku kufsaday, sharci uu leeyahay u samaystay. Innagana waxaa laynoo yaqaanaa Soomaali diid. Hadda iyagii baa Soomaali diidaya. Marka istubidhnimada laydinku baabi'iyey waa inaad ka fekertaan. Meesha Soomaali laga baabiinaya wax amar wey, maaha innaga maaha. Adigana waxaa lagu haystaa oo ay suuqa kuu galeen oo kii baabiinayey ayaa suuqa kuu galay inaad baabiinayso, waayo lama doodi kartid, waxa isku haystaan ma ogid, lama juuq ma odhan kartid, waan anagu ma nihin Soomaali. Marka wuu helay adoo ka eeg Soomaali ma ihi buu kugu helay, waanu ahay, laakiinse siyaasad quruna bayn isku haysanaa gudaafada oo wax allaale waxaad iga ogashay ma jiro. Markaa uf ma intaasaad garan weyd ma jirta de cawaan baa tahay qaawan Oo laga garhelayo. Marka waxaan leeyahay, nimankii waxaasay wadaan. Korandhaqle waxaasuu wadaa iyo gruubkiisa, wax kalena ma yaqaanin. Ilaahayna muu barin, mana bari doono, waana godkay ku gelayaan. Waxay yaqaaniin sida dadka loo kala kaxeeyo, laysugu diro, loo baabi'iyo, qofba qof loogu dhiibo, qofba qof ka daba hadlo. Waa nimanka soo saaray. Wax kala yaqaanin ma jiro oo wallaahi labada wada jooge biyaha wada cabaya kala kaxaynaya. Markaa ma qof isu kin keenayaa raacaysaan mise qof idin kala kaxaynaya? Waa su'aal, waa su'aal idin taalla. Ma qof idinkala kaxaynaya ayaa raacaysaan oo deriskaagii kugu diraya iyo gurigaagii, mise qof isu kin keenaya inaad biyaa wada cabtaan oo carruurta milcaamadda wada qabato? Bal laba nin oo ilmaadeera oo wada degan oo aan wada hadlayn, carruurtiina milcaamadda tegayo, midba midkiisii koole ku sugayo, aayad darran ka xun miyaa garanaysa? Yaa waxaa idin geystay? Maaniga mise nimankana idin geystay? Aad daba socotaan weli. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, ninkaa dilaalkaa ee dabadmeerka ahaa inaa siciidinta yar soo siiyey inu ognahay, boqolkii halaad iyo awrkiina laga sooyey nimankii reer Axmed. Ilaahay haddaa garanaysaan, waad ogeydeen ninkaasi aafooyinku ka geystay Ceel Afweyn meesha la yaabo iyo ummaddaa siduu u baabi'iyey, ee walaalkii ku maqan yahay, ee ilmaadeeradii ku maqan yihiin, ee gurigiisu ku maqan yahay, ee degaankiisu ku maqan yahay. Ilaahay haddaa garanaysaa, ninkaa iska qabta, ninkaa baxo ee shuwaalada idin soo xidhayo wasaqyada ee dilaalkaa ee marba af ku hadlaya ee Qorilugud af ku hadlaya, Ceergaabana afka kaga hadlayay, iska qabta. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina, waayo baasaboor Etoobiyaan sitaa, baasaboor Itoobiyana ayuu sitaa. Wuu cararayaa, wuu cararayaa isagu, yuuse meesha kaga tegaya masaakiintii ayuu kaga tegaya. Ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta. Nimankan guddida doorashadana waxaan leeyahay, waryaara, gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga bedelaya, waad aragtaan. Waayo imika idinkaa gacanta ku haysto, wax la yidhaahdo maamul ma jiro. Waa nimankaa tartamaya, saddexdaa nin ee tartamaya. Gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga wada bedelay, waa ogtihiin idinka idin taalla in sanduuqyo maran oo miinooyin iyo bambooyin iyo balaayo laydin sii dhex dhigo, lacagaa ka heshaan daayi oo gamcuhu idinku go'aan ayaa wallahi laga yaaba, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka nimanyo waan idiin sheegayaa, ummad yahay islaamka ahi, horta waxa jira waa kaa. Shalayna in yar baan idiin soo geliyey oo aan ka soo gaadhsiiyey Garow waa hadhay ka gaadhsiiy. Soomaad maqal? Garow waa hadhay ee ka gaadhsii. Markii aanu aragnay ee naloo soo warramay ee naloo sheegay ee la yidhi nimankii obereshinadaasay wadaan, ilaa anaga iyagaa lay dira, waa la godgelayaa nimankaa, maxkamad baana la soo saaraya. Ilmaadeerayaalow, dadka uu ka dhacay waxooda ee aynu aragno ee masaakiinta leh, masaakiinta ee Maxamed Xasan Dalab leh, ilmaadeerayaalo, saddex jeer baa ninkaa dil Siyaad Barre ku xukuma. Maxamed Xasan Dalab waa raggii Madheera laga jabsaday. Ilmaadeerayaalo ayaa Korandhakle dhulkiisii geel ku haysta, Sacad Muusena ka qaban waaye. Sacad Muuse waa ka qaban waaye, ku daawanaya. Ilmo Goodir, Biciido, ilmo Cismaan Dacas, buurta kala jeexan ya deetiriya baloodhada eedaa baanaan xita garanayna shacabka iyo eriyada ku yaalay. Way soo bixi doonaan dadkii maalin allaale maalintu ka dego. Waxaad maqli doontaa wabaa warkana muxuu ahaa, kana halkana lagu haystaa, qoryaysitaa, waa caynka. Laakiinse isagu waynu garanaynaa, waa daydaygaase. Waxa ka xun godobta carruurtiisa geliyey iyo halkay ka baxayaan iyo kuwii yaraa faan mooday, kuwii yaryaraa oo ilmaada rayaal faan mooday.
Oo aalad soo galay oo ummad iyagoo toojar garanayo, habla kufsanaya iyo waxaasaa la haya. Meeshuna waa Hargeysa. Talo xaggee la tegaya? Sacad Muuse tay aafooyinkay u geysteen, wallahi inaan la malay. Sacad Muuse kaga bilaabeen inankii Ciidagale koodadka ku dhufan jireen maalmuhu qabsadeeba guryaha dhisi jiray ee inantay kaga cabaadinaya, wallahi Sacad Muuse. Talow xaggee la tegaya? Talow maxabaalaa la qodanaya? Ilay rag isguraya buu yidhi. Talow xaggee la tegaya? Ta iga yaabinaysa aniga waa taa. Wallaahi baanu meel ay ku badbaadayaan aana jirin, meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Marka ina Xasan Dalab walaashii oo hadashay, waa aniga idiin soo boosgareeyey. Ina Xasan Dalab walaashii yaa
Adiga haddaanu ku gaari weyno inaan ubadkaaga
bal hadda eeg ilmaad eray, Ilaahay baan ku dhaariy wax loo geystay ummadda.
Qof qof baynu isu naqaan.
Ya.
Fiican baad ii garanaysaa. Waxa wallaahi ballan adiga haddaanu ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa ballan adiga gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono, maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shams Axmed Ismaaciil baanahay, ina Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo aanad adigu ku nabadgelayn oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudabay gasar uga soo dhis, ama Hargeysa ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad
Ilmaadeerayaalow, ninkaa tolkii sidaa u gelaya Sacad Muuse ee sidaa maatadiisa uga oohinaya ee aad aragtaan Maxamed Xasan Dalaba three times dil lagu xukumay, Ilaahay baan idinku dhaariya, ragga rajada ka sugayo waayo ee mudana igu yeedhaya, miyaan kuwaas ka sii liidan? Ninkaa tuuggaa ee daalinkaa ee maatadiisii Sacad Muuse saa u gelaya, waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha markaad tolanayso, ninkaad kabaad ka tolanayso, bal horta kabihiisa eeg. Bal horta ninkan aad aayaha ka sugaysaan dadkiisa wuxuu ku haya ku eeg. Iska daa Garxajis iyo Xaabadii iyo Arab iyo ummadda kale iyo Samaroon iyo haysii joogeen. Waa Sacad Muuse, maaha Awal ka kaalay waa suga soo daadig hebelka Ismaaciil wey ya ayay isku yihiin. Waayo Nuux Ismaaciilka nimanka la yidhaahdo iyo Samataradan isku ihiiba isku noqdaan, meel ay iska soo galaan mooyaane. Nimankan nimanka saa u baroranaya waa asaliyan Hargeysiya, Nuux Ismaaciiliya waa asaliyan Hargeysiya. Ummadda uu sidaa u gelaya xaguu ka yimi isagu? Balli Samatar. Ninka saa ugu toojar garanaya Hargeysa, celka Hargeysa. Marka ummaddii lahayd baa laga qaaday dhulkii, waa reer Hargeysa, dhulkii baa laga qaaday, dad kalea la dejiyey oo Balli Samatar laga keenay. Waayo Balli Samatar iyo Hargeysa ma kala baxaya? Su-aal corono. Balse waa laguu sii sheegay wixii aan kaaga sii sheekeynayey. Xaggay gelayaan kuwan? Ma ordi karayaan. Miduu waa 400 oo kiilo saasay bahal baruura aad moodaysa tayubiyo qoyay ayay ruxayaan. Wallaahi bilaahi waa la dhijinaya, iyagaa la shiilayaa, lagu darsanayaa briiska iyo wax ya. Marka waxaan idin leeyahay, ninka caynkaas ka aaya ka sugayow, Miyaan Ilaahay calaamo kaa ifin iftiinka iyo aakhiraba sidaa u gelaya Sacad Muuse? Maxamed Xasan Dalab oo nin la waa mageynooyinka aan la taaban, la taaban wey. Siduu u garnaqsaday baan la yaaba, uu la yaaba. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Ma ka wada hadla caynkan, lacag baan ku siinayaa, iska tag." Waar adeero, ya bal Ilaahay baan kugu dhaariya tuganimadiisa. Hase yeeshee Maxamed Xasan Dalab waa kan daba taagan wixiisii. Waxaa kale oo jira niman Warsangelaya oo fara badan oo asal Hargeysaadi beero iyo iyagana dhul laga qaaday, niman Dhulbahantaa beero iyo dhul laga qaaday, ilay dadku dad buu isku ahaaye. Habar Jeclo same thing. Isxaaq wuxuu ka qaaday horta markii uu bari ka soo noqday, beri beryuhu meesha qabsaday, uu yidhi: "Fartiinna calcalaashan doontaan, fartiinna yaa leefleefi doontaan." Markuu yidhi ayuu wuxuu ka yimi bari buu soo maray, wuu soo eegay halleeye. Markuu marayay ayuu saa eegaysaa, wuxuu arkay dhul bannaan oo caynkan oo dee dowladdii Soomaaliya lahaydoo caynkan oo dee dad leeyahay. Saasuu eega. Markaasuu waa Somtelku wuu yeedhay mise meeshana maxay ahaydo? Dee waa meeshana waa iska dad Hargeysa, waa caynkan. Aroorta soo ood waa tii wax ka dhaceena, dagaaladu ka dhaceen aad ogeydeen. Khiyaami markaas ilayna kale wax wanigeedina saddex xaalo looguma tago: tuganimada, beenta iyo baashan layaa qabyaaladda. Waa looga hadhay saddexdaba. Wuxuu yidhi